Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay daawadayaal dhammaantiinba. Maalin wanaagsan mar kale iyo isu soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa anigii oo magacayga la yidhaahdo Shukri Muuse Weheliye iyo bartan aad iga daawanaysaan oo la yidhaahdo Warhele Somali Media. Kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad, insha Allah. Maalmahan waa kala baadnay, almost 2 maalmood, maanta ku saddexa 2 maalmood aa idinka maqnaa, xaalado adduuno maaragtay igu soo kordhay daraaddeed, laakiin alxamdulilah, nimcatu rabbi, aad iyo aadaan u wanaagsannahay. Idinkana waxaa idin rajaynayaa sidaas iyo si lamida inaad wacan tihiin ood wanaagsan tihiin. Xilli walba oo idin tahay adin wacnaado, hana idin wanaagsanaado. Daawadayaal, waxaan idin hayaa warbixino dhowr ah oo aan rabo inaan ilaa saddex ilaa afar aan idinku soo, maxay ahayde, aan idinka dabageeyo haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Daawadayaal, waxaa ka mid ah, waad ogtihiin xaaladda Bariga Dhexe inay Bariga Dhexe tahay, in wax badan oo isdiidiidani ay jiraan. Haa, heshiis baa la gaaray, laakiin heshiiskaasi caga badan kuma taagna, ula boocaha la isugu soo tukubayaa. Dhowaanna waxay u badan tahay, sida dadka wax falanqeeyaa ay ka hadlayaan dhinac walba, waxay u badan tahay in mar kale laysku dhici doono oo dagaal uunan dhammaanin hadda iyo kow lasoo bilaabi doono. Sidaas ayaa falanqeeyayaashu ay ku wada nuuxnuuxsanayaan dhammaan dhinac kastaba, kuwa Carabta, kuwa, maxay ahday, reer galbeedka oo gebigeedba. Marka daawadayaal, waxaan rabaa dhowr qodob adiga inaan intii Ilaahay naga garansiiyo oo aan ka gaarno aan barnaamijkan kusoo koobo haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Waxaa ka mid ah warbixin sirdoon oo soo saaray, uu soo qoray jaraa'idka la yidhahdo Wall Street Journal oo Maraykanka laga leeyahay, ayaa waxa aad loogu falanqeeyey oo lagu kala dhigdhigay, aana idin sheegi doonaa, idinka dabageyn doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, weerarkii lagu qaaday Iiraan, inta sane ee la qorsheynayay, waxyaabaha, maxay laysku sii dubariday, waxyaabaha lagu dhex abuurtay Iiraan gudaheeda, weerarka dibadda kaga yimid iyo midka gudaha kaga socday, waxoo dhan oo lasoo khulaaseeyey oo lasoo koobo oo koombo lagu shubay ayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaaday idinka dabageyn doonaa insha Allahu. Waxaa kaloo kamid a Xuutiyiintii Yemen oo iyana soo rogaal celiyey oo dagaalkii dib u bilaabay, inkastoo markii horeba aanay jirin meel dagaalkaasi ku dhammaaday oo targetka dagaalkooda iyo iyaga halkudhigooda uu ahaa inta Falastiin lagu haayo weerarka iyo dhibaatada iyo xasuuqa, inay iyaguna u helin doonaan, ay wadi doonaan weerarka. Waxaa kaloo jira Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee, maxay ahayde, Iiraan. Maxaa kala haysta? Trumpna waa hadlay isagoo jawaab celin hadalkiisu uu ahaa. Hogaamiyaha ruuxiga ah Cali Khumeynina wuu hadlay. Wixii ay is yidhaahdeen iyo hadallada taagtaagan ee layskula hadlay iyo sida wax ku socdaan iyo waxyaabo badan oo hoosiis badan oo ku gadaaman ayaan haddii Allaha awoodda lihi u ogolaado idinka dabageyn doonaa biidnillaahi kariim. Barnaamijyo fara badan oo aan wax ku falanqayn doonana, haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo Allana garansiiyo, waqtiguna nagu simo, waa kusoo xigi doonaan insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, maanta waa maalinimo Sabti ah, bishuna ay ku beegan tahay 28-ka Juun sanadkan 2025-ta. Waxaad naga sugtaanba waa warkaas oon guda galno oo aan sii taxliilino oo aan kala dhigdhigno, oo idinkuna aad commentiga igula soo falanqaysaan haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Xog sirdoon oo ay faafisay jasiiradda Wall Street Journal oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in Israa'iil weerarka ay ku qaaday Iiraan ay qorshaysay muddo ku siman 10 sannadood, duuliyayaasha diyaaradahana loo tababaray dagaal masaafo dheer ah. Shabakado sirdoon ayaa lagu abuuray gudaha Iiraan ayagoo ku qalabaysnaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo aad u fara badan, kuwaasoo lagu soo geliyey, waa diyaaradahaase, dalka Iiraan qaab xamuul ah, loona adeegsaday intooda badan in lagu soo raro boorsooyin. Shaqadooda ayaa ahaa shabakadaas sirdoon ee lagu beeray gudaha dalka Iiraan.
In ay dabagal ku sameeyaan madaxda sare ee Iiraan, iyagoo sitay liis ay ku qornaayeen 200 oo qof, kana koobnaa madaxda ciidamada, kuwa saynisyahanada nukliyeerka iyo kuwa dowladda ka tirsan, iyagoo dhammaantoodba ay ahaayeen bartilmaameedka Israa'iil. Ka hor weerarka, ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa khiyaameeyey Iiraan, iyagoo iska dhigay in ay iskhilaafsan yihiin xilligii uu booqashada ku marayay madaxweyne Trump dalalka Khaliijka. Wuxuu madaxweynuhu ku soo qoray bartiisa X ee hore loogu yaqiinay Twitterka inay weli jiro ama jirto waqti Iiraan heshiis lagula geli karo. Jimcihii ugu horreeyey ee ay Israa'iil weerarka bilowday ayaa waxaa warbixintii ay soo saartay ka mid ahayd inay sheegeen in ay burburiyeen kumanaan mishin oo ah kuwa shaandheeya ama kala saaray uraniumka. Intii lagu guda jiray howlihii 12-ka maalmood, howlgalkii aan idhaahdee 12-ka maalmood ee ay ugu magac dareen Libaaxa Kacaya. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Israa'iil Andrea, waxaa la burburiyey dhammaan saddexda xarumood ee ugu muhiimsan nukliyerka Iiraan, goobo ahaa goob cilmiyeedyada oo cilmiyada lagu baaro iyo goobo horumarineed intaba. Waxaana ay khaarijiyeen 11 saynis yahan oo caan ahaa. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in ay burburiyeen 50% kaydka gantaalada iyo meelihii gantaalada laga ridi jiray, marka lagu daro 15 diyaaradood iyo lix garoon diyaaradeed oo ay sheegeen inay iyagana burburiyeen. Waxay warbixintu intaa ku daraysaa, Maraykanka ayaa isna qaaday weerarkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjaray dagaalka, kaas oo uu Maraykanku isticmaalay 12 bam iyo diyaaraddiisii qaaliga ahayd ee lagu magacaabayay B-2. Diyaaradda oo bamamka ay riddaa ay ka gudbaan dhufaysyada hoose ayaa Maraykanku kadib wuxuu soo saaray warar isdhaafdhaafsan oo ay ku kala duwanaayeen madaxweynaha, sirdoonka Pentagonka iyo warbaahinta Maraykanka. War caddaaday, wallaahi waa la yaaban yahay, adduunkii waa isku dhabqay, welina ma dhadhowa, ma dhadhowa, ma dhadhowa. Allow toosi waaye, allow sahal amuuraha, allow sahal amuuraha. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen ayaa isna dhankiisa wuxuu sheegay in saakay ay weeraro culus ku qaadeen meesha la yidhaahdo Beere Shacab, waxaana uu sheegay in maalin dhoweydna ay garaaceen Talaabiib oo iyagu Yaafo u yaqaanaan magaceedii hore ah iyo meesha uu leeyahay Xayfa. Waxaana uu yidhi dagaalku waa sidii aan ugu jirnay, mana joojinayno ilaa iyo inta ay Israa'iil ka beddelayso xaaladda sida ay tahay Gaza. Qodobka ugu dambeeya oo aan barnaamijkeennan kusoo afmeerayana waxa uu yahay qodobka ugu yaabka badan oo ah in madaxweyne Trump mar kale ay ka soo yeertay cagajuglayn iyo in uu ku dhawaaqay uuna yidhi waxaan dib u weerari doonaa Iiraan. Waxa uu Trump ka xanaaqay, sida meel walbaba ku qoran oo ay qorayaan dhowr telefishan ama idaacadood oo ay BBC-du ka mid tahay, in uu ka cadhooday hadalkii uu shalay oo Jimco ahayd ku dhawaaqay meel fagaaro ah isagoo dadkiisa u khudbaynaya ninka ugu sarreeya Iiraan ee dhinaca diinta, waa Aayatullaahi Cali Khumeyni. Aayatullaahi Cali Khumeyni ayaa shalayto waxa uu yidhi waxa ay Maraykanka iyo Israa'iil isla dhex marayaan inay been tahay oo uu beeniyey. Waxaana uu yidhi annagana lagama adkaanin ee Israa'iil ayaa xaaladdu ku adkaatay oo Maraykanku uu u soo gurmaday, inaan ayaga afka ciidda loo gelinin darteed ayaana dagaalka loo joojiyey. Iiraan isma dhiibin, ismana dhiibi doonto. Waxaa kaloo ku nuuxnuuxsaday goobihii uu Maraykanku weeraray iyo weliba kuwii Israa'iiliyiintu weerareen oo ahaa meelahoodii nukliyeerka in aanay waxba soo gaarin oo ay been tahay warka laysla dhex marayo oo Maraykanku uu faafinayo in la baabi'iyo nukliyeerkoodii. Intaa dabadeed madaxweyne Trump ayaa aad u cadhooday, waxaana uu ku goodiyey in la dili lahaa Aayatullaahi Cali Khumeyni haddaanu isagu hor joogsan lahayn. Waxa uu yidhi ninkani abaal ma leh, waxay ahayd maadaama aan geeri ka baajiyey in uu aniga ii mahad celiyo. Inuu ii mahad celiye iska daaye, waxa uu yidhi wuxuu ku dhawaaqayaa waxaanu garanayn resultigeeda ama halka ugu dambaysa ciribteedu waxa ay noqon doonto. Waxaana uu cagaha dhulka ugu dhuftay Iiraan, isagoo ku hanjabay inuu mar kale ku duuli doono, cardaadiqahana ka dhigi doono, kalana noqon doono wixii uu rabay inuu ka naaqusiyo cunaqabatayntii muddada dheer saarnayd. Waxaana hadalkiisa laga dareemayay Madaxweyne Trump inuu aad uga cadhooday hadalka ka soo yeeray Khumeyni, kaas oo kan ugu darani u ahaa in uu ku sheegay Israa'iil in iyadu ay guuldarro mudanaysay, kadibna Maraykanku uu badbaadiyey, dagaalkana u soo galay siduu u badbaadin lahaa guuldarrada soo gaaraysay Israa'iil. Xaaladdu si kastaba ha ahaatee, waxaa loo fadhiyaa cagajuglaynta Trump iyo jawaab celinta Khumeyni halka ay ku dambayn doonto. Ma dagaal, ma nabad, ma in laysdilo, mase in la heshiiyo? Dib ayaan u arki doonaa, wakhtiga ayaana sheegi doona insha Allahu. Wararkan wararkii ka dambeeyana waa idinka daba keeni doonaa haddii Ilaahay awoodale uu ogolaado. Haddaanan caawa kasoo gaarsiinina, berrito ayaan si wanaagsan ilaa laba barnaamij aan rajaynayaa haddii Alla laga helo inaan isku soo dubaridi doono oo aan halkaan idinkugu soo gudbi doono. Idinkana dhankiina waxaan idinka rajaynayaa inaad channelka saacidaan, maadaama uu ilmo yaroo hadda dhashay yahay, aad garabka naga qabataan, subscribe-ka, like-ta, commentiga, ra'yigiina nagula wadaagtaan, intaba aadan naga bakhaylin haddii Allah awoodali uu ogolaado. Teeriya intaan daawadayaal midkan barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doono, dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadiinada ee baha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.